Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay asxaabta igu xiran familia Xil Guntade. Aad baan idiin salaamay galabtay. Waan faraxsanahay, warar waaweynna waan hayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hoteelkii shalay la galay, xalay la galay, mar dhoweedaa lasoo afjaray hal saac ka hor. Alxamdulilah, dad badan kuma dhiman, dad rayada oo 10 qof gaarayaa ku dhintay sida la sheegayo oo booliiska sheegay, afhayeenka booliiska uu sheegay. Waxaan sugayay ilaa uu boolisku hadlo, waana hadleen. Dad badan kuma dhiman meesha, dad siyaasiyiin iyo dad la yaqaanana aad meesha maaragta waxba kuma gaarin. Dhaawaca markii laga reebo, nimankii meesha ku jiray way wada dhinteen. Laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isla xisaabtan wax la yidhaahduu sameeyey. Wax alla wixii koontarooladii laga soo geli lahaa joogay wuu u wacay, maxkamadaana berri subax toos loo geynayaa, xabsigana waa loo sii taxaabayaa askartii koontaroolada joogtay. Sababtoo ah meeshaan qaraxu soo galay meel qarax iska soo geli kara maahan, waa meel la wada og yahay oo maaragtay laga shaqeeyey qaraxaas in loo soo daayo. Anugu waxaan aaminsanaan lahaa weliba oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ragga ciidamada xukuma in maxkamadda looga yeero oo ku shaqala amnigeeda meeshaas, in looga yeero maxkamadda oo lala xisaabtamo, Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamo, oo ina adeerow iyo nin jileecsiiyo ninkan waa xigaayo waxaasoo dhan la iska daayo. Sababtoo ah meeshaas qaraxa usoo gudbay wasiirka amniga iyo booliska ayaa muhiimadda goonidaa saxdaa ku lahaa. Nisana waa saddexaad haddayse labaad iyo koowaad midna soo gelin. Raggaas ayaka ah xisaabaa ka qaldantay meesha uu soo galay qaraxaasna waa xisaab weyn oo qaldantay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku soo dhaweynayaa baaqa ah inuu kontarooladii wixii jooga bedelo, loona yeero, lalana xisaabtamo nimanka ugus la heshiiya maalin kasta oo qaraxyada madaxtooyada usoo daynaya. Hameen dhoweed oo dhow saas usii fog aan life soo galay, dibaan u baarayaa dhaydkeedii. Waxaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada in lagu soo gelayo hadduusan ragga qaar uusan iska wareejin, uusa nin jileeca iyo nin jeclaysigana uu jojoojin. Wallaahi in lagu soo gelayaan u sheega oo bilaahi waxaan u sheega baabuur waa weyn inay raran tahay oo ugus usoo raran tahay oo meel ay kasoo geliyaan Xamar ay connectionkeeda raadinayaan. Hadday magaalada Muqdisho soo gashana ay magaaladu gariirayso, dhulkana dhacayso. Aan u sheega, talada naga qaado, dalkan wax ku leenna, dadkan wax ku leenna, maaragtay waddankan wax ku leenna, jiilkii wax soo jeedin lahaayaan ka midna. Xasan Sheekh Maxamuudow, na tixgeli warkanaga. Hamin walba ma ahan raadiyo la dhegaysto ee waxaa weeye waa nuxur naga soo baxaya oo dhab ahoon kugula hadlayno. Naga qaado mudane madaxweyne, wareeji tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intay kula joogaan waddanku degi maayo. Xisaabtuna waa qaldan tahay, shax kaleana lagula dheelayaa, waa laguu qoslayaa adiga markii lagu yimaado, hadal ballan beenana waa lagula gelayaa adiga markii lagula joogo. Laakiin markii lagaa dhaqaaqo taleefon kalaa ku soo dhacaya, waxaana loo sheegayaa wixii ay isku sheegteen wax ka bedelan, wuxuuna qaadanayaa midda taleefonka lagu sheega, taada ma qaadanayo madaxweyne. Taasaana lagula shaqaynayaa. Waa inaa fahantaa dhagarqabayaal u shaqaynaya sida ugus ayaa kula jooga oo magaalada kula jooga oo gobolka kula jooga, adna aad aamintay. Ee madaxweyne keenso, walaalkaa kula dhashaba ha ahaada hadduu rabee, qof aad aaminsan tahay oo hadduu magaalada ay rugmato dhinac u gadoonto Muqdishoo dhan aa leedahay Ilaahay amarkiisaa ku dhacay walaalkay kolley ma gedin aad leedahay. Laakiin ninaa ogtahay inuu gediyey ha ku dayn meesha madaxweyne, waa kaa codsanaynaa. Xasan Shiikho Xil Guntade wuu maaragtay wuxuu maaragtay uu si mutadawacnimaha hadallada ugu soo gudbiyaa qofkii walaala ama ehela oo ka qaadanaya, ama qofkii siyaasiya oo caqli leh oo wax ka qaadanaya ugu soo gudbiyaa si mutadawacnimaha. Ma iibsada hadallada, lacag kuma raadsho, kuma inaan lacag ku hela ma rabo. Waxaan rabaa oo keliya anigu haddaa mustaqbalkaygii waddanka aan ka waayey inay owlaaddaydu ka hesho. Owlaaddaydana waxaan ka soo qaada nin kastoo Soomaaliyeed owlaaddiisa, gabar kastoo Soomaaliyeed owlaaddeeda ayaan ka soo qaada. Tayda waa isku mid, waa isku magac, isku sii u dhimanayaan. Marka maadaama taydii aan u raadinaya nabad, waxaan ogolahay qof kastoo Soomaaliyeed tiisana nabad inay hesho. Ta iga cabaadinaysana waa saas. Waddanka inaan wax ku leeyahaan ogahay, kuraasta lagu fadhiya inaan wax ku leeyahaan ogahay, dhaxalka keliya oon leeyahay dhulkayga inuu yahaan ogahay. Ninna uga xishoon maayo, ninna igu qasbi maayo soo hadal.
Ninna ima soo dhex maro, nin madax bannaanaan ahay, nin keligiis maaragtay asagu soo hadlaan ah. Markuu awoodo hadalka, Xil Guntade cayaar uma soo galo, xog rasmiga u keenaa. Xil Guntade xilka wuxuu u guntada markuu arkay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo keenaya ragga Hawiye ugu hooseeyey oo aqoonta lahayn oo noo xulayo, no hor keenay kuwii aqoonta lahaana uu leeyahy orday iska taga, laydima baahne, aan xilka iska guntada. Waxaana u guntada ilaa ay raggii aqoonta lahaa aan siyaasadda ka dhex arkayo, xilkan waa iska guntanaanaya. Sifaduu xil guntada ku yimidna waa saas. Ee magac hooyaday aabbahay i bixiyeen maaha, anaa isku bixiyey. Raggaas markay meesha ka dhammaadaanna magacaygii rasmiga ahaa ayaan lifeka kusoo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Xasan Shiikhow, waxaan kaa codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa inaad naga wareejisid nimankii tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ah oo welina hortaagan oo hadba dhinac kula ciyaaraya. Aad iyo aad